Wiilkaygiiyow, adigu gabar way kula dhalatay. Maantay waxaan ahay aabba dhibanaa. Dhibka ii haystana Ilaahay ka sukow qofka xalin karo waa adiga. Anigu 3 bilood gabadheyda marxalad walba ayaan la maray. Xaaladeeda ugu dambeyn waxay noqotay in geed lagu xiro iska qayliso. Waxaan kaa rabaa wax walbo anigaa kugu garab taagan. Wiilkaygii, waxaan rabaa in gabadhayda xaaladeeda adiga caawiso. Uma aanan fiirinin dareena aabbanimo, uma aanan fiirinin dareen gabar Soomaaliyeed oo walaashay oo kale oo xanuunsan. Weli anigu sababteeda aan leeyahay waxaa i qaaday dhalinyarnimo. Jawaab una aabba mudnayn ayaan siiyey. Waxaan u malaynayaa damiirkii dadnimo inuu iga xumaa. Waxaan ugu jawaabay: anigu waxaan ahay arday, waxaan ahay wiil yar, mustaqbalkayga weli kamaanan fikirin, waxaan shaqaystana weli maanan arag. Gabadhaada ma awoodo xiriir iska daayay, xataa maalin inaan la hadlo. Waan xasuustaa wuxuu dhahay: wiilkaygiiyo, anigaa ku garab taagan, waayo gabadhayda agtayda qiimo ayay ka leedahay, gabadhayda caafimaadkeedana wax walba ayaan u suubinayaa. Wiilkaygii, anigaa shaqo ku siinaayo, anigaa waxaa rabtid ku siinaayo, anigaa ku garab istaagayo. Waxaan ku dhahay: maya, iga raali noqo. Xilligaa waxaa ii muuqatay xiriirka iyo damaashaadkaas aan iska suubinayo qalbigayga wax danqashaa muusan lahayn. Aabbihii telefoonkii ayaan ku damiyey. Dhowr mar ayuu isoo wacay, kamaanan qabanaynin. Ugu dambayn block ayaan saaray. Markii dambe wuxuu iga soo wacay dhowr mar lambar kale. Isaga markuu yahay inaan ogaado telefoonka ayaan ku daminayay. Qoraalo badan ayuu ii soo qoray, laakiin anigu marna uguma jawaabaynin. Kadib aabbihii way iga quustay. Noloshaydii ayaan iska watay iyo damaashaadkaygii. Waxay noloshu waqtigu socoto. Anigu waxaan ahaa marka wiil ku seexda ku soo kaco dhabarka aabbihiisa. Aniga iyo walaashay iyo hooyaday iyo aabbahey ayuu qoyskeena ka koobnaa. Waxay dhalay aabbe aad ii jecel. Wuxuu dhihi jiray: wiilkaygii, wax alla waxaad u baahan tahay anaa ku siinaayo, adigu keliya noqo wiil wax barto. Aabbo wanaagsan oo iga fikiro, igarab taagan ayaan haystay oon ku seexan jiray kuna soo kici jiray. Aabbahaygii ayaa xanuunsaday. Waxaan la galnay isbitaal. Qoyskeenii farxadda badnaa waxay noqdeen qoys murugah, waayo aabbahay ayaa anagu noo ahaa gaashaan. Bil ayuu aabbahay xanuunsanaa. Ugu dambayn aabbahay tiisa ayaa u timid, waa uu geeriyooday. Geeridii aabbahay kadib waxaa isbedelay noloshii qoyskeena. Anigu waxaan gaaray heer aan awoodi waayey jaamacadda inaan sii wado dhanka dhaqaalo. Jabuuti waxaa jirto xaafad oo reeraha xoogaa dhaqaale haystaan ay degan yihiin ayaan deganayn. Guri kira ayaan ku jirnay. Guriga kiradii waan awoodi weynay, waxbarashadii waan awoodi weynay. Nolosheenni waxay noqotay mid culus, waayo shalay waxaan ku dhaqanayn ama aan ku tiirsanayn aabbahay. Geerida aabbaheena ayaa qoyskeena dhammayn saameyn ku yeelatay. Hooye ayaa waxayna tiri: xaafadan waan ka guuraynaa. Marka waxaa jirto xaafado oo guryahooda iska raqiis yihiin. Waxay tiri: ilmahaygiiyow, aniga walaashay inay noo wacday, halkaan nolosha waan kusii xakameyn weynay. Awal aabbihiina ayaa nolosheenii waday, Ilaahay ka sukow, wax walba dusha saartay. Dhankiisa maanta waxaan ka dareennay culays badan. Meeshaan ma sii deganaan karno, gurigan quruxda badan ma awoodna dhaqaalihiisa inaan bixinno. Bil walba qof inaan u tagaan soo baryo oo aan qof wax weydiista ayaan ku dhiibnaa, waa isaga guuraynaa. Aniguna waxbarashadii waan ka haray. Waayahan ku dhahay hooyo, waan guurnay. Xaafaddiina lagu soo koriyey eena laga kasaayey ayaan ka guurnay. Waxaan degnay xaafaddii cusbeed ee xilliga aan isdhehayna waxaan awoodaan kiradeeda. Guri ayaan degnay. Wax walba hooyaday way iga qarin jirtay. Bishii koowaad waxaan awoodi weynay kiradii guriga kale ee xaafadda raqiiska ahayd inaan dhiibno. Ninka guriga lahaay ayay hooyaday la hadashay. Waxay telefoon inay ka wacday. Waxay ku tiri: walaalow, anigu waxaan haystaa ilmo agoona, noloshii way nagu adag tahay, bishaan guriga kiradiisa waan awoodi la'nahay ee maaragtay noo dulqaado. Waayahay ayuu nagu dhahay. Bishii labaad haddana waan awoodi weynay. Hooyo way la hadashay, haddana waayahay ayuu dhahay. Ninka wuxuu ahaa nin naxariis badan. Bishii kale markay dhammaatay, hooyo intay wicin ayaa ninkii socda guriga yimid. Hooyadii ayuu u yimid. Wuxuu ku dhahay: walaashay, gurigan anigu kiraan ka qaadan jiray, adigu waxaad degan tahay bishii saddexaad. Labadii bir ka hor waa isoo wacday, waxaa i tiri: walaalkay waxba ma haysto, bishi kaleen dhiibaa, sidee wax wadaa? Hooyaday waxay la hadashay ninkii guriga lahaa. Waxay ku tiri: walaalkayow, anaga noloshaan umaanan baranin, aniguna qof shaqeeyo miihi. Waxaan haystaa wiil iyo gabar. Wiilkayga waxbarashada xataa waan u awoodi waayey. Anigu ninkayga wuxuu ahaa nin runtii noo shaqeeya. Waxaan degnayn xaafadda, guri kira ayaan degnayn. Nolosheena waxay ahayd mid qurux badan, ilmahayguna waxbay ii baran jireen. Laakiin geeridiisa kadib noloshii culays ayaana soo wajahay, waan awoodi weynay. Gurigaaga markaan imaanayna qof wax naga bixinaayo maana ogeyn. Ilaahayaan talada saarannay, way nagu adkaatay. Maanta yoo bishii saddexaad ay tahayna waxba kuuma awooda runtii. Waxaan jeclaan lahaa walaalkay inaad ii dulqaadato. Waxaan isku dayaa bishaan inaan lacagtaada ku siiyo. Ninka wuxuu dhahay: walaashay, waxaa tahay gabar, anigu gabdho way la dhasheen, gabdhana waa dhalay. Waan dareemi karaa qoys qofkii maamulayay oo hoggaanka u ahaa markii uu geeriyoodo. Anigaa ii jeeda nolol adag ayaan noloshayda ka soo bilaabay. Maanta alxamdulilah, Ilaahay ayaa waxay siiye ugu mahadinayaa. Maanta ma awoodo gurigayga inaan kaaga bixiyo, dhaqaale ma haysatidee gurigayga iga bax.
Maantay laga bilaabo gurigan waxaad u degnaanaysaa guri uu leeyahay walaalkaayoo kale. Waxba kaama rabo, laakiin guriga ii ilaaliya. Wuxuu hooyaday intaa ugu daray, waxaa jirto gabar aniga aan dhalay oo xanuunsan oo ilmaheyga aan ugu jeclahay, iigu soo duceeyey in gabadhaasi Ilaahay ii caafiyo. Waayahay ku dhahday. Habeenkii markaan xaafadda anigoo shaqo raadis ah, subaxii sidaan u baxo, habeenkii ayaan imaadaa, waayo fadhi ma yaalo. Hooyaday waxay tiri, wiilkaygii iyo gabadhaydiyey, maantay waxaa ii yimid ninkii guriga lahaa. Aad baan u naxay, waxaan isdhahay guriga ka baxa miyaan ila dhahay. Waxay dhahday, bishii saddexaad aan degannahay, wax lacaga maanan siinin. Maanta markaan xaaladeeda u sheegay, si Ilaahay addoon uu noo soo diro noqday oo naxariis leh, wuxuu dhahay, walaashaydii oo kalaa tahay. Aniga shalay nolol waan soo arkay, ma awoodo maanta inaan ku dhaho gurigaan ka bax. Waxaa tahay gabar walaashay ah. Maantay laga bilaabo gurigan waxaad u deganaanaysaa guri walaalkaa oo kale uu leeyahay. Isagana wuxuu dhahay, gabar iga xanuunsan ayaa jirto oo ilmaheygaan ugu jeclahay, igu soo duceeya. Ee aan u ducayno, mar walbaan salaad tukanno. Waan u ducayn jirnay gabadhiisa. Waxay noloshu socoto, anagu nolol adagaan iska galna, laakiin gurigii si free ahaana lagu siiyey. Waxaa dhacay in gurigii muddo markaa aan deganayn, gurigii xoogaa dayactir u baahday. Hooyuu soo wacay, wuxuu ku dhahay, hal qol isugu taga, gurigaa nii dayactiraa oo nii qurxina, kadib haddana gurigiinii sidaasaa ugu noqonaysiin. Waayahay, hal qol ayaan isugu tagnay. Anigu maalintii waan iska maqanahay. Ninkii gurigii loo dayactiraayay gurigii maalin walba wuu imaanayay. Isagii hooyadii ayaa sheekaysteen, bal xaaladda ka waran adigu. Isagii hooyadii ayaa isfahmay, laba qofoo sheekaystay noqdeen. Habeen ayaa hooyo noo wacday, waxay tiri, wiilkaygii iyo gabadhaydii, sidaad ogtihiin aabbihiina markuu dhintay nolol adag oo ma aragtay aana garanaynin oo dhib badan ayaan marnay. Baryahan waxaan sheekaysanaynay ninkii nagu caawiyey gurigan. Ugu dambeyn waxaan isku fahanay inaan isguursanno. Waxaan jeclaystay in labadan ilmo Ilaahay siiyey inaan arrinta u soo bandhigo. Haddii aad diiddaanna aan iska dhaafo, haddii ay yeeshaanna inaan ma aragtay ku dhaqaaqo. Sidaa ogtiin ninkan wuu noo naxariistay, wuuna gacan qabtay. Adigana ma aragtay maantay haddii uu i guursado, waxbarashadaada inaad dib ugu noqoto oo shaqo uu ku siiyo ayaa suuragalaya wiilkaygiyo. Sidee idinla tahay? Waxaan ku dhahay hooyaday, Ilaahay aa u naxariisto aabbahay, hadduu dhiman lahayn maanta ereygan muunan imaan lahayn. Hooyo macaan, anagu waad noo rafaaday, waan ognahay. Adigu waxaa jeceshahay ayaan kula jeclahay. Anigu hooyo waan ku faraxsanahay wax walbo adigu ku faraxsan tahay. Qof walbo adigu kaa socdana hooyo madaxa ayuu ii saaran yahay.